Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa maanta si rasmi u dhagax dhigay dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco. Dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco ayaa waxaa la aasaasay sanadii 1953-kii, wuxuuna uu haatan dhisnaa muddo ku dhow 70 sano. Shir jaraa'id ay maanta si wada jir ah u qabteen wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland iyo guddida dibudhiska madaarkaasi ayaa sheegay in wakhtigani la gaadhay wakhtigii la iska kaashan lahaa sidii dibudhis ballaadhan loogu samayn lahaa madaarkaasi. Guddoomiyaha guddida dibudhiska madaarka diyaaradaha ee magaalada Burco, Sheekh Cali Mawliid, oo ugu horreynba halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in bulshada reer Somaliland looga baahan yahay inay dhinacooda wixii tabarucaad ay ku tabarucayaan madaarkaasi ay soo gaadhsiiyaan guddidaasi. Xildhibaan Maxamed Diiriye Xayd oo isaguna ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Burco oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa isna dhinaciisa xusay in lagama maarmaan ay tahay in la taageero dhismaha madaarkaasi, kaasi oo uu sheegay inay tahay horumar u soo kordhay gobollada bariga Somaliland. Mayarka degmada Burco, Master Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab, ayaa isna dhinaciisa soo dhoweeyey dibudhiskani ballaadhan ee lagu samaynayo madaarka diyaaradaha ee magaalada Burco, wuxuuna maayirku ka dhawaajiyey inay dowlad hoose ahaan iyaguna dhinacooda ka qayb qaadan doonaan wixii tamartooda ah ay ku caawin karaan dhismaha madaarkaasi. Guddoomiyaha gobolka Togdheer, Cabdo Axmed Aayir, ayaa isaguna sheegay inay muhiim tahay in bulshada gobolka Togdheer ay iska kaashadaan dhinacyada horumarka iyo dhaqaalaha, wuxuuna guddoomiyuhu ka dhawaajiyey in madaarkan uu si sahlan bulshada ku dhaqan gobollada bariga Somaliland uu ugu sahlayo inay isaga kala gooshaan guud ahaanba gobolladaasi. Xildhibaan Cali Mareexaan iyo Xildhibaan Waabeeyo oo iyaguna ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada islamarkaasna laga soo doortay gobolka Togdheer ayaa iyaguna baaq u diray ganacsatada iyo qurba joogga inay iyaguna wixii karaankooda ay ka qayb qaataan dibudhiskani ballaadhan ee lagu samaynayo madaarka diyaaradaha ee magaalada Burco. Ugu dambeyntii waxaa shirkaasi jaraa'id soo xidhay wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, wuxuuna wasiirku sheegay inay xukuumadda Somaliland ay mar walba ka go'an tahay inay hirgeliso dhismaha garoonkaasi. Wuxuuna wasiirku sidoo kale sheegay inay xukuumad ahaan ay rajaynayaan inuu madaarkani noqon doono mid horumar ballaadhan u soo kordhiyo guud ahaanba gobollada bariga Somaliland.
Arrintan iyada ahi, dhagaxdhiggani ma aha mid looga gol leeyahay in lagu maaweeliyo ama lagu indhasarcaadiyo ama lagu beenbeeniyo bulshada reer Togdheer. Waa mid salka ku haysa hal abuur iyo hindise leh yool iyo abbaar sugan, kaas oo ku qotoma madaarkan inuu dhismo oo noqdo madaar caalami ah.
Ugu dambeyntii wafdigan ballaaran oo horkacaya wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa waxay kormeer ku soo mareen waddada isku xidha caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo weliba magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco, taasi oo uu socdo dhismaha waddadaasi.
Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British.